Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Waxaan u tacsiyeyneynaa, Allaha u naxariistee, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay wasiiraddii haweenka iyo arrimaha qoyska Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka mid aheeday wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u yimid halkan inuu shir Soomaaliyeed oo heritage halkan ka furo. Waxaa kaloo aan u tacsiyeyneynaa madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda oo ay ka mid aheeday wasiir ka aheeday oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan kaloon u tacsiyeyneynaa guddoonka labada aqal iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka labada aqal. Waxaan kaloon u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Marxuumaddu waxay ahayd runtii ruugcaddaa siyaasadeed oo muddo dheer kusoo jirtay qarandhiska Soomaaliya, haddana ka tirsaneeda golaha wasiirada iyo golaha shacabka intaba baarlamaanka. Waxaan marka leeyahay jannadi fardowso Allaha ka waraabiyo, dembigeedii Allaha dhaafo. Allaahuma kfir lahaa warxamhaa. Ilaahay dembigeedii ha dhaafo, jannaatulfirdowsana Allaha geeyo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intaba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aad iyo aad ayay geeridaani naxdin u laheyd, hase ahaatee Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Marka wax walba waxa uu asala sabar iyo iimaan. Marka waxaan leeyahay madaxda qaranka, qoyskii iyo ahladii ay ka geeriyootay ay ka baxday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahaygi macbuudahay sabar Allaha ka siiyo. Annaguna haddaan nahay safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku taalla wadanka Jabuuti, gaar ahaan magaala madaxda Jabuuti, aad iyo aad ayaan tacsi naxdin leh ayaan u soo jeedinaynaa dhammaanteen diblomaasiyiinta halkan ku nool iyo shaqaalaha hoosaadka intaba. Aad iyo aadna waxaan leeyahay Ilaahay hanoo kala dheereeyo, gadaasheedana Ilaahayna ma fidneeyo. Kuwii mataqaanaa Ilaahay u kala dheereeya Allaha naga dhigo. Mar labaadna waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.